Waa iga ogaysi.
Nabad iyo baraare iyo barwaaqo ku noolaada. Ilaahay subxaanahu watacaala cizi iyo sharaf Allah idin kordhiyo. Annana waa idiin ducaynay, waana idin maxay ahaydayay karaamadii aad inagu soo dhoweyseen oo culimmada halkay idinka joogto oo aan maxay ahayda idinka dareennayna, dee taariikhdaa qoraysa. Sida uu wasiirku yidhi, halkan waa meeshii ugu horreysay oo aanu ka doorannay caro Soomaaliya, Soomaali meelay degan tahay oo dhan. Taasina runtii waa inaad maxay ahayday noo ogaataan. Marka intan oo kale ani iyo culimmadeennaba in aan imaado, maxaa yeelay nabadda ballaaran oo taal, maxaa yeelay wanaagga yaal, maxaa yeelay culimo jacaylka iyo diinta taal. Maalin dhoweyd baa waxaa ka dhacday Hargeysa musaabaqo Qur'aan oo aanan adduunka, sida uu Sheekh Cabdirashiid ba markhaati ka yahay, 10-ka qiraa'oodoo Qur'aanka ayaa waxaa lagu qabtaa Kuwait iyo meelo dhowra, haddayan Kuwait ba ku koobnayn, Kuwait keliya weeye. Waxaa ka qayb gala, waxaa loo diraa maxay casumaad adduunka oo dhan, Carab iyo Cajam iyo meel walba. Waxaa ka soo qayb gala 14 keliya markay ugu badneed, 14, 13. Sheekh, sidaa ma tahay? Ha, waa Kuwait. Casho dhawood bishii hore halkan waxaa ka dhacday Hargeysa, Somaliland, musaabaqada 10-ka qiraa'ood lagu tartamayey. Waxaa ku tartamay dhowr iyo 20 tartame. Taariikhda ma ka dhicin intaan ognahay. Waxaa taa raacda, waxa tartamayey waxay ahaayeen wiilal iyo gabdhaba. Waa mid kaloo aad iyo aad ii soo jiidatay. Waa waxaa inagu xambaaray in aan ku nuuxnuuxsanno oo go'aan adag ka gaarno halkan inaan mu'tamarkaa ku qabanno. Marka shacabka iyo xukuumadda iyo maxay ahaydayey madaxdaba iyo mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ugu tahniyeynayaa sida ay u garab taagan yihiin diinta iyo maxay ahayd. Habeen dhaweed Muusan dhegaysanayey, madaxweynehayga baan dhegaysanayay oo leh diinta Islaamka ilaalinteedu dushay iga saaran tahay, oo wixii yaroo ka dhaca oo maxay anigu Ilaahay aakhira ay qabsanaya. Aad iyo aad baan ugu farxay, hadal diiran oo qiimihiisa leh. Marka mudane madaxweyne, halkaagaa ka wad diin u gargaarka, diin ilaalinta, maxay ahayday culimo soo dhoweynta, culimo karaamaynta. Dee annana waa idiin ducaynaynaa. Hadalkayga intaasaan isaga soo
وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, dhammaan waa idin salaamayaa. Jazaakum Allahu alfa khayr. Hadalka badin maayo, waxaan ku soo aruurinayaa uun alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Bil ka hor markii noo yimaadeen akhuuna Cabdirasaaq iyo wafdi uu hogaaminayey oo ay naga dalbadeen inay shirka islaamiga iyo muctamarka inay ku qabsadaan Somaliland, Hargeysana ay ku qabsadaan, oy culammadii dibad iyo gudaba ay iskugu tagaan, si sharaf liyo ayaanu ku qaabilnay. Waayahay baan ku nidhi, gogoshu waa gogoshiinii, waddanku waa waddankiinii, dadku waa dadkiinii, soo dhowaada. Alxamdulilah, mubaasharatan waxaanu ka soo galnay oonu la xiriirnay wasaaraddii diinta iyo awqaafka, wasiirna Sheekh Khaliil, oonu awal ka helnay muxuu ahaa muwaafaqadii koowaad. Markaa si sharaf iyo qiimo leh ayaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin u dhacay. Annaguna waxay annaga dowrkana saaranna wuxuu ahaa, haddiiba kuu roo yahay, culammada soo dhoweyntoodii iyo in laga shaqeeyo sidii ay u nasan lahaayeen. Dowladduna nooma kala hadhin, ama wasaaradda diinta Awqaafta ha noqoto ama wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto, wasiir Maxamed Kaahin iyo tiimkiisa. Marka halkaa waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Adduunka waa lagu faanaa, adduweynuhu magaalooyinku way ku faanaan inay qabsadaan dhacdooyin caalami ah. Dalxiiskay kordhisaa, magaalada magaceeday qaadaa. Waa waxa la yidhahdo soft powerka waxa la yidhahdo wey, oo maxay tole intaasoo iminka intaasoo milyan oo qof baa ka daawaday online, ka daawaday dhacdooyinka, maxay tole ka daawaday. Market kumaad bixin, Lacag kumaad bixin. Adduunkana in la ismarket gareeyaa waa lacag badan bay bixisaa. Marka waxyaabaha waa tala magaalo heblaayo, waa ta la yidhaahdo waxaa lagu qabanayaa tartanka gaadhiyada ayaa lagu qabanaya, tartanka maxay ayaa lagu qabanaya. Wasaaradaha dalxiiska iyo wasaaradahaba lacag ku bixiya oo u tartamo, yidhahdo annaga noo keena. Oo waad ogtihiin iminka in la yidhaahdo meel heblaayo waxaa lagu qabanaya olombikii baa lagu qabanaya, ama meel heblaayo koobkii adduunka lagu qabanaya. Tartanka adduunka ka dhaca waynaga og. Maxaa la raadinaya? Waxaa la raadinaya magaca in la raadiyo. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Hargeysa caasimadda Somaliland bifadli illaahi wa karami taxta ri'aasat Muuse Biixi iyo dowladdiisa inay noqoto meel lagu soo hanto oo qur-aankiina lagu tartamo, wacdigii iyo waanadiina lagu tartamo. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran, abaal baanu haynaa. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Sida ay dowladdu noo soo dhoweysay xaqiiqatan abaalkaa maxay waan haya. Waxaan kaga baxayaa culamadii dibadda iyo gudahaba ka soo qayb galay, jazaakum allahu khayran. Sacaadat alra'iis, intii dibadda kala socotay online-ka marka laga reebo, kumaakum ayaa isugu yimid maxay tooley oo live maxay toole u yimid. Muxaadarada bilaabmasa 4ta iyo barka la furayo, dadku 1da duhurnimo ayay sii fadhiisan jireen, dumar yar. Markaas intay qaacadu buuxsanto ayaa hodheelkii weynaada ogeedee Mansoor ayaanu bac intaanu gogolnay ayaa ilaa garo meeshii lagu ciyaari jiray kubadda, garoonkii ku yaallay hodheel Mansoor ayaa lasii goglayay. Geedadkii oo dhan bay dumarku ay gogladeen oo kuraasi iyo gogol maxay toole la dhigay. Maxay markhaati u tahay arrinkaasi? Arrinkaasi markhaati wuxuu u yahay shacabkaagu, sacaadat ara'iis, inay u ooman yihiin oy u baahan yihiin oy soo dhoweynayaan kitaab Allahi wa sunnata rasuuli sala allahu calayhi wasalam, in loo sheego oo loogu celceliyo oo la fahansiiyo khatarta xagjirnimada, khatarta ay leedahay fahamka qalloocan ee diinta laga qaataana. Waxa keliya ee sacaadat ara'iis awdi kara ee yarayn karaa waa cilmiga saxiixa ee sharciga oo la faafiyo iyo dad culammadu adduunku ay ku kalsoon yihiin oo culamadii dadkan diintooda u hayey ee culammadu kalsoonida u haysay iyo dadkiioo la istuso oo u yimaadaan. Halkaas waa halka koowaad ee aynu ku yarayn karno wax allaale wixii khatar ku ah diin qalloocan oo ina soo gasha. Marka inaynu sidaa aad u soo dhoweyseen, sidaa u gacan qabataan, inaynu tan iyo kuwa ka duwanba in aynu maxay toole samayno. Jazaakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryayaa marka uga horeysa inuu kulanka iyo jamaca inoo barakeeyo, kulan uu aqbalay oo alle agtii maqbuula alla inuu inooga dhigo. Maxaa yeelay kulamada dadku isugu yimaadaan saddex kulan iyo saddex golaa ugu wanaagsan. Golayaasha in khayr laysu farayo iyo in sadaqad laysku boorinayo iyo in cid lagu heshiisiinayo. Marka waa kulan ka mid a saddexda Ilaahay kulamada uu ogol yahay. Intaasi waa iga muqadimo. Madaxweynaha, Madaxweyne Muuse, waa uga mahad celinaynaa kulanka iyo xukuumaddiisa, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxda kale fadhida, wasiir al awqaaf, dhammaan kulankan gabagabadii nadwada kadib culimada qasriga madaxtooyada saakay madaxweynaha ugu qaabilay. Jazaaka Allah khayr, waa kaaga mahad celinayna. Waxaan Ilaahay ka baryaa mid midho dhala oo inta cumrigeenna iyo kadibba loo aayo inuu noqdo kulankan midhaha ka soo baxa. Runtii khayr badan baa meeshan ka dhacay, wakhti badan baa la geliyey, hanti badan baa gashay. Wuxuuna la qabanaya insaanku qabanayo wuxuu wax ku ool ku yahay marka ay niyadu daacad taho, dar Ilaahay tahay. Wixii kale laakiin waa habaan manhuuran, daal iyo tacban baa laga qaada. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadaalkii badnaa ee la bixiyey xukuumad iyo shacab iyo culimo inuu Ilaahay inoo ka dhigo mid niyad wanaagsan ahaa oo ikhlaas ahaa oo Rabbigay aqbalay. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaa bacdigeed, madaxweyne, markii xukunka iyo intaan la gaadhin madaxweyne maadan ahayn oo shaksi baad ahayd, kadibna madaxweyneaad noqotay, kadibna adduunka waa ka tegeysaa adoo aan madaxweyne ahayn. Madaxda kalena waa la mid. Xukunka iyo kursiga ummadda u sarreeya aad fadhido, mas-uuliyaddiisana waa wataa, imtixaankiisa. Ilaahay kugu asturo adiga iyo madaxdaada xilka aad haysaan, Allah idinku asturo. Waa naas la nuugayo caano badan marka afka lagu hayo, marka ay gudhana wax ka khatarsan ma jirto.
Xilkuna waa adag yahay arrinkiisu iyo mas-uuliyaddiisu. Ilaahay xilkaa aad haysaan, wasiire iyo madaxweyne ku-xigeenне iyo madaxweyne, Allah idinku asturo oo idinku ducaynayna. Mid alla agtii janno ku heshaan oo alla ku asturantaan agtiisa oo khayr ka heshaan baa Allah idinka dhigo. Wakti kulul, wakti adag, aakhir saman ah, dadkiisu adag yahay, imtixaankiisu badan yahay, baa noloshu iyo xilku kusoo beegmay oo gebagaba ah. Waktina waktigu ka dambeeya waa kasii adag yahay. Wuxuu u baahan yahay soo jeed badan, wuxuu u baahan yahay ilaalin badan, waxay u baahan tahay waajib badan oo la guto, waxay u baahan tahay dulqaad badan. Intaas oo dhan bay u baahan tahay. Social mediahuna waa dheeriyo imtixaan ah. Waagii hore bahalkaasi ma jirinba, laakiin iminka wax madaxweyne kasta oo xakamayn karaa dee ma jiro. Ayadaa isagoo fadhiyo qofku wuxuu raba sheegaya. Waxaan dardaarmayaa madaxweyne, diinta inaad xoojiso, sida aad hadalladaaduna ka mid tahay. Waa kugula dardaarmayna anaguna intaa kursigaa aad fadhida iyo xilka, caqligaaga, maamulkaaga, aqoontaada, dadaalkaaga inaad isugu geyso iyo xukuumadda iyo xukunkaada hayso diintaa Ilaahay horumarinteeda intii itaalkaaga ah. Wixaan itaalkaaga ahayn Ilahay ku weydiin maayo. Fataqu llah ma stadactum wey. Wixii aad qabateen Allah kaa abaalmariyo, wax badanna Allah ku waafajiyo oo dambe. Shacabku madaxweynaha aad u tahay duruuf badan baa ku xeeran, faqri badan baa haysta, baahi badan baa haysata, xagga caafimaadka, xagga tacliinta, xagga dhaqaalaha, xag yow badan buu ka dhibaataysan yahay. Laakiin wax ka qabadkeedu inta kursiga aad ku fadhido kulli wax kama wada qaban karaysid. Waxay u baahan tahay wax ka qabad iyo wakti dheer. Waxay u baahan tahay inaad garab iyo xoog u hesho. Keligaa waxaad ka qaban kartid maaha, laakiin marka la iskaashado shacab iyo xukuumad ayaa wax badan la qaban karaya. Dadka la tashigiisa, qaybaha kala duwan bulshada inaad aada ugu dadaashid, ganacsatada, culimada, waxgaradka, dumarka, ragga, dhalinyarada, la tashiga bulshada iyo dhegeysigooda, ciidamada iyo qaybaha kala duwan. Shacabkuna waxaan ugu baaqayaa wax alle wixii wanaaga waajib bay ku tahay in isku kaa garab taagaan oo kaala shaqeeyaan, maadaama iyagu ku doorteen oo xilka kuu dhiibeen, waajib bay ku tahay. Inay ku caasiyaanna dembi bay ku tahay. Iyagana waxaan leeyahay wax alla wixii wanaagsan samcan wa taacan waa inay kugu garab galaan, adigana Allah kuu fududeya subxaana wa tacaala. Dadkaas baahan, dad baan qadayn oon quraacan oo cashada say ku helaan ay adagta, kuwaa buka, aqalada jiifa, cusbitaallada jiifa, miyiga jiifa, waxay dhakhtar ku agaan aan haysan. Dadkaas oo dhani xilkooda waa ku saaran, su-aasheeda waxaa lagaa weydiinaya aakhiro Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala. Waa waxaan u leeyahay Ilahay ha kugu asturo xilka iyo mas-uuliyadda, laakiin dadaalka aad samaysid iyo xilka aad dadaashid wax weyn bay ka noqon kartaa berito iyo hawsha caynkaas ah. Hawshaas aad baan u dardaarmayaa shacabku iyo waktiga la joogo. Waktiguna waa adeeg yahay, samirkaan kugu dardaarmaya iyo dulqaadka. Waa lagu maagayaa, waa lagu caayayaa, qaar baa kugu soo farabaxsanaya, burka la soo cararaya deer markay ku arkaan. Dulqaadka iyo maxaan ku idhaahdaa iyo wixii la mid ah waa kuusii dardaarmaya insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan odaynimada iyo waayo aragnimadu dee kula socotaa wax weyn ah aad shacabka fahansantii. Taana waa dardaarmi lahaa madaxweyne, waa iga dardaaran. Saa mar dambe isu arki doono Ilaahay baa garanaya, oo madaxweyneyaasha sida loogu soo galaaba adag. Annagu albaabadan guryahan joogna waa masaajidda waa iska furan yihiin.
Barino oonu ugu ashtakoonno u sheegan. Marka kulligan horta saasaanu isfaraynaa xilka iyo madaxtinimada iyo Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinku sharfay inaad Ilaahay la hoos gashaan oo baryada Ilaahay aad badisaan, Ilahay idinku garab galo. Innagana waa idin ducaynaynaa insha Allah. Mid yar oo waxaan wadanka waxaanu ku aragnay oonu ku faraxsannahay oonu aad iyo aad Ilahay uga mahadinaynaa nabadgelyo. Waxaan odhan karaa anigana mujaamalo iga ahayn oon cidna ugu dhowaanaynin na soo booqanayay in dadaal xoog le lagu jiro oo aad iyo aad u weyn sidii looga hortegi lahaa wax alla waxa diinta Ilaahay ka hor imanaya.